نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Dacwat lislaam khaarija Maka, islaamka dacwadiisa oo gaadhay Maka iyo dibaddeeda. Nebiga caleyh salaatu wasalaam oo socdaal ugu baxay Daa'if markii ay ku adkaadeen nimankii Qureysheed, dacwaddana ay ka hor yimaadeen, rasuulkana caleyh salaatu wasalaam ay cadaadiyeen, muslimiintiina ay dhibeen. Waa inuu doonay yani markaa ardo cusub oo barwaaqo sakhba ah, dacwadduna ku fuli karto, nusrana laga heli karo. Nimankan Qureysheedna markaa dhinacyadan dhaqaalaha iyo siyaasadda ay isku xidhayn uu ka soo xisaariyo. Nebiga calayh salaatu wasalaam dhibaato adag buu kala kulmay, aad u adag oo qallafsan, muwaajaha xunna waa lagala hor yimi. Nimankii meesha markaasi suldadda iyo madaxda haystay niman aada u kakan bay ahaayeen, qallafsan, edab xun, oo markaasi dadkiina way ku kiciyeen aan waxba garanayn nebiga calayh salaatu wasalaam. Dabeedna dhibaato culus oo badanan wa nafsan oo la gaadhsiiyey nebiga calayh salaatu wasalaam. Falamaa ra'aa ibna Rabiica, waxaynu soo marnay nebiga calayh salaatu wasalaam oo dadkii sufahada iyo dumarkii, carruurtii iyo dadka waalwaalaa lagu diro la shiidayo. Sidii loo shiidayey, loo eriyey, rasuulka calayh salaatu wasalaam wuu soconaya, wuu lugaynaya, hareerahana waxaa markaasi ka socda iyo xagga dambe oo shiidaya dadaan waxba garanayn. Wax la wadaba waxa uu galay xaa'idkii nimankii la odhan jiray ilmo Rabiica, Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica, beer ay lahaayeen meesha ku lahaayeen. Aad bay cilaaqadu la lahaayeen nimanka reer Bani Haashim iyo guud ahaan reer Bani Cabdimanaaf, dhaqaale iyo beero. Nimanka reer Bani Makhsuum qudhoodu meeshaan la yidhaha Daa'if, khaasatan meesha la yidhaha waadiga la yidhaha Wej, ee culimada qaarkood ku sheegaanba inuu yahay markaa xaram, sida Shaafici oo kale, laakiin markaa xaram ma aha, sida raajixa xadiiska ku soo aroorayna waa daciif. Meeshaasi dhaqaalo badan iyo beerahii markaa cinabka iyo markaa barwaaqada aha wax badan bay ku lahaayeen. Markii nebiga calayh salaatu wasalaam la dhibaateeyey, wuxuu magansaday inuu galo xaa'idkan iyo bustaankan, inuu dhex galo. Halkaasuu dhex galay nebiga calayh salaatu wasalaam, bal inay waxanay ka hadhaan. Waanay ka hadheen. Nebiga calayh salaatu wasalaam geed buu iska hoos fadhiistay. Bahalkan markaa cinabka meeshan loo dalaalimeeyey, loo sameeyey buu hoos fadhiistay nebiga calayh salaatu wasalaam, isaga iyo Sayd ibnu Xaarisa oo isna dhibaataysan, dakharro badan madaxa kaga yaalin, rasuulkana boqnaha iyo sibraha dhiigu ka da'ayo, ayay halkaa fadhiisteen. Yacni waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala. Soomana caalamka ma joogno, jin iyo insi, labada thaqalaynka la yidhaahdo iyo markaa intaasoo keliya mayaa, bashar iyo jin iska daaya, khalaa'iqda oo dhan sida Ilaahay u abuuray, addoonka Ilaahay ka doortay ugu fadal waa Nebi Maxamed, waana mid kasta maanta loo dhibaataynayo. Falamaa ra'aa, markuu arkay, ra'aahu, ay arkeen isaga nebiga calayh salaatu wasalaam, ibnaa Rabiica, laba nin oo ilmo Rabiica ahi. Waa laba nin oo xigta yihiin, waxa weeyaan Cutba ibnu Rabiica ibnu Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf. Eg, ka afraad buu Cabdimanaaf ugu tegaya. Aaniya, Nebi Maxamedna calayh salaatu wasalaam wa ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Idan nimankan Cutbe iyo Rabiica la yidhaahdaa iyo nebiga aabbihiis ilma adeer labaad wey. Nebiga maxay u yihiin calayh salaatu wasalaam? Adeer labaad bay u yihiin, adeer labaad ayay u yihiin. Gacal markaa uga sokeeya meeshan joogaana ma jiro. Waxaa dhibaato meeshaa ku dhacay Nebi Maxamedna way arkayaan calayhi salaatu wasalaam. Wax hiile may samayn, xataa wax dhaqdhaqaaqa, war ka hadha, wardaaya, midna may odhan. Halkaasay iska hadhsanayaanoo Nicmo iskaga jiraanoo sheeday ka eegayaan, laakiin keliya maxaa qabatay? Taxarakat lahu raximahumaa, xoogaa qaraabanimadiibaa nebiga calayh salaatu wasalaam ay qaraabo ahaayeen baa dhaqdhaqaaqday. Fadacaw qulaaman lahuma nasraaniyan, wiil qulaam waa ninkan addoonka ah weeyaan, wiilka dhallinyarada ah, carruurtaana waa la dhahaa, oo nasraaniya, ninkaasoo addoonka ah bay u yeedheen kiristaanka ah oo iyaga markaa addoon oo yuqaalu lahum Cadaas baa la yidhaahdaa. Wa qaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: khud qidfan. Qidfigu huwa alcunquud, waxa weeyaan bahashan la yidhaahdo rucubta. Rucubtan qaad, min hada alcinab, geedkan rucubtan ka laalaadee cinabka aqaad, wadhab bihi ilaa hada arajul, orodoo ninkaa ula tag oo u gee. Falamaa wadacahu bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, markii uu dhigay ninkaasi rucubtii cinabka ahayd hor dhigay ee uu weliba ku yidhi: adigaa iskale, cun, madda yadahu ilayhi sala allahu alay wasalam, nebigu gacantuu u soo taagay, qaa'ilan xaaluu leeyay: bismi illaah. Wuxuu ku bilaabay magaca Ilaahay buu kaalmaystay oo sunno ah, macnaha dariiqatu rasuul ah, waajibna ah cinda alakli markaasi bisinka la xuso. Uma akala, wuu cunay nabiga calayh salaatu wasalaam. Hada ficil inuu cuntada markuu cunayo bismi illahi odhan jiray, waanuu amray: kul biyamiinik, sami illaaha yaa qulaam, sami illaaha wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Adaabtaasuu markaa nebigu u sheegay: qulaam yahow, wiil yahow, magaca Ilaahay xus, bismi illaahi dheh, midigta ku cun, cuntada dhinaca xeedhada ku xigta ka cun, ha wada fadaraynin. Wiilkii u tabaray saasuu ku yidhi. Itibaaca sunnada calayhi salaatu wasalaam barakaday leedahay baa lagu sheegaya. Markii uu bilaabay bisinka, faqaala Cadaas baa wuxuu yidhi: ina hada alkalaam, hadalkan aad ku hadashay, maa yaquulu ahlu hadihi albilaad, maa yaquulu, kuma qowlayaanoo ma odhanayaan ahlu haadihi albilaad, waddankan dadka degani bisin ma yaqaaniin, wadad wathaniina jaahiliina. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay slam, waa la isfahmay. Nebigu waxa uu ku yidhi: min ayi albilaadi anta, waddankeed ka soo jeedaa buu yidhi, bilaadkaagu waa xaggee? Wamaa diinuk, diintaadana ii sheeg buu yidhi, markaasaan kuu jawaabi doonaa. Faqaala Cadaas baa wuxuu yidhi: ana nasraaniyu, ninkana waa kiristaan, min ahli Ninawa, qaryada Ciraaq ku taalle Ninawa la yidhahdana waan ka soo jeedaa buu yidhi. Nebigu waa garanaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dee Qur-aankana waa loogu sheegay waxyaabo badan oo looga warramay taariikhdan juqraafiga dhulka iyo addoommadaba. Wax badan oo Ilaahay u sheegayna way jirta, wax badan oo dee taariikhda bini aadamku wada leeyahay la tanaqulayana uu nebigu hayaa way jirtaa. Kama daana meel Ciraaq la yidhaahdayo, meel Ninawa la yidhaahdayo, ciddii Ilaahay uu ka soo saariyo, nebigii halkaa ka soo baxay, dee waxii baa loogu sheegay nebiga. Kama daahna Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llah sala la alay slam, rasuulku waxa uu yidhi: man min qaryati rajul, waxaad ka soo jeedaa qaryada markaa ninkii asaalix suubanaa ee saalixa ahaa la odhan jiray Yuunus ibnu Mata. Ninka Yuunus ibnu Mata la yidhaahdaa, ninkaa qaryadiisaad ka soo jeedaayo, waa nin wanaagsan. Dadka saalixiinta, ambiyadu dee waa saalixiin, bal afdalu saalixiin weeyaan. Hamoodin liiska saalixiinta inaanay ambiyadu ku jirin. Jumladda markaa dadka dee muuminiinta oo dhan waa saamaynaysaa saalixnimadu waxa weyaan, laakiin yaa ugu horeeya? Waa muuminiinta markaa kuwooda ambiyada ah. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi, ninkan waa nin cilmi haya Cadaas: wamaa yudriika maa Yuunus ibnu Mata, ayaa ku baray buu yidhi, maxaa ku ogeysiiyey Yuunus ibnu Mata kuu yahay? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, ninkani ma garanayo inuu yahay nebiyun mursal khaatimu alambiyaa, samada lagala soo markaasi hadlay, looga warramay wax walba. Wuxuu yaa kaaga warramay inuu yahay Yuunus ibnu Mata ninka caynkaasa? Qaala sala allahu calay wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: daaka akhiikaasi waa walaalkay. Ambiyadu de waa walaalo. Macashar alambiya waxaanu nahay buu ihi markaa ikhwatu callaat, walaalaanu nahay buu ihi, bahalka bahgooni ah, kala bahgooni ah, oo dumar badanoo dee dangalooyin kala dhaleen, laakiin maxaa midaynaya? Aabbe. Asalka diinta iyo tawxiidkaa midaynaya. Hadday sharaaci iyo axkaam zamanka munaasibka midii ku ah loo sharceeyey nebi kasta, taa waa ku kala duwan yihin. Kaana nebiyan waana nebiyun, isagu nebi buu ahaa buu ana nebi baan ahay, saa ogow. Fa akaba Cadaas baa ku foorarsaday Oo ku habsaday calaa ra'si rasuulillaahi sal l sl, wuxuu ku foorarsaday rasuulka madaxiisa, wayadayhi, gacmihiisa, wa rijlayhi, labada adin, yuqabiluha, xaalu dhunkanayo. Intuu hoos ugu foorarsaday buu madaxa, adimada iyo gacmahaba ka dhunkaday nebiga calayh salaatu wasalaam. Kalgacal markii uu yidhi markaa nebi baa ayaan ahay, astaamihii markaa nebinimana uu leeyahy, wax qayba uu ka warramay, isaga markaasi dee nin waxaygii wax ka hayana uu garanayo, nebi la sugayey. Faqaala ibna Rabiica axaduhuma lilaakhar, halkaasay ka eegayaan, halkaasay ka daawanayaan oo midkood baa kii kale ku yidhi: amaa qulaamuka, wiilkaagii miyaa? Faqad afsadahu calayka, wallahi Maxamed waa kaa fasahaday, waa ka dhunkanaya, soo ma aragti? Halka shaday ka arkayaan, wuu kaa fasahaadiyey buu ku yidhi. Ma ifsaad ba mise waa hidaayad? San wax u arkaan dadka markaa Ilaahay fidradooda mankuus ka dhigay ee fahamkoodii caqliga ahaa iyo fidradoodii ay bedelantay. Caqligoodii saliim maaha, caqli sakhiifa buu noqday. Fidradoodii islaamnimadana way inxiraaftay. Idan xagganay ka qallibantay. Idan wixii wanaagsanaa, hidaayaddii iyo xaqii oo la waafaqo, fasahaad bay u arkaan. Idan maanta adiga dhegahaaga yaan laga badinin, yacni markaasi lagu leeyahay dadka ahlu fasahaadka ah, irhaabka ah, adduunyada ha laga qabto, adduunyada kharibayaan. Qaar badanoo dameeridhaa raacda iska odhanaya: war kuwaas waa mukharibiin, waxa walba way kharibayaan, waxay dhaafayaan ma jirto. Adiga horta yaa kugu yidhi waxbaa la fasahaadinaya? Adiga ma cidaan yahuudiya iyo gaalo iyo nasaara ahayn baa ku warranta? Ima wax wanaagsan bay ku warramayaan? Adiga qaacidadaad waxay tahay qof muslima tahay, xataa idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Bal fadlan iska daa gaal baa wax kuu sheegaye, faasiqa wax kuu sheegaya iska hubso. Falamaa jaa Cadaas qaala lahu, markii Cadaas u yimi iyaga waxay ku yidhaahdeen: wayxak, maa haada? Warya hooggaaga, waxaanaad samaynaysaan ku arkaynay maxay tahay? Wadhudhunkanaysa ninkan. Qaala wuxuu idhi: yaa sayidi, sayidkaygii buu ku yidhi, maa fi lardi shayun khayrun min hada arajul, dhulkoo dhan ma joogo ninkaa wax ka khayr badani maanta. Arlada adduunyada Ilaahay abuurtay, carre edeg la yidhaahdo, axad ninka geedkaa fadhiya ka khayr badani maba jooga buu yidhi. Ay dhiiranaanta iimaankii xaqu leeyahay soo ma arkis? Laqad akhbaranii, wuxuu iiga warramay buu yidhi, daliil buu daba dhigay, muu iska odhan dee, biamrin laa yaclamu ilaa nebiyun, arrinoo nebi mooye maanta cid ka warraysaa baanay jirin. Qaala lahu, waxay ku yidhahdeen, ma dhegaysanayaan, xujo iyo wax qancinaya ma jiraan. Wayxaka yaa Cadaas bay yidhahdeen, hoggaaga Cadaasow, laa yasrifuka, laa yasrifannak, yaanu kaa leexin, can diinika, adiga diintaada. Diin ma haysta ninkani bay yidhaahdeen. Faina diinuka khayrun min diini, adaa ka khayr badan buri, diintaada ka khayr badan. Diin ma haysta bay yidhahdeen, diintaada ka khayr badane wataa markaas weeyaan, iskaga tag. Warajaca rasuulullah, ninkii Cadaas la odhan jiray mataqaanaa, yaa la yaab, yani intaa muu ku joogsanin, nin aad u fadane waa fiican. Maalintii dagaalkii Beder, labadan nin ee la yidhaahdo Cutba ibnu Shayba iyo weliba inankoodii ay dhaleen Waliid ibnu Cutba, halkaa lagu dilayaa macrikada, waxaa lagu dilayaa soo maaha Beder. Weliba waxaa dilaya saddex ninoo reer Cabdimunaafa, min Cali ibnu Abi Daalib, Xamsa ibnu Cabdimudalib iyo Cubaydillah ibnu Xaaris. Saddexda nin baa dilaya. Maalintaasaa waxay ku idhaahdeen: soo raac dagaalko ina keen, ila waa addoonkoodii. Suuriyaa lala dagaalamaya, saabigii Maxamed baa lala dagaalamaya. Suuriya maalintii ninkii geedka fadhiya soo ma ahaa? Wallaahi inaanay buurahaasi joojinayn buu yidhi. Ninkaa la dagaalamaysaa iska daa cid kale, buurtaasina celin maysa. Anigu gacantaa ka taagtay buu yidhi, raaci maayo, nabadgelyo. Muu soo raacin dagaalka. Qaala ibna Rabiica: ورجع رسول الله صلى الله عليه وسلم في طريق مكة بعد خروجه. Dariiqii maku ka laabtay rasuulku, waa laabtay, dariiqii maku ka laabtay bacda khuruujihi min alxaa'id, markuu ka baxay xaa'idku, bustaankii dayrkiisa uu ku jiray, ka'iiban, xaal uu yahay mid dhibaataysan oo xaalkiisu uu liito. Oo marka la idhahdo rajul ka'iib, waxau noqonayaa kasiiru lqalbi sayi'u lxaal, qof qalbi jaban, xaaladiisu xuntay, sidaasoo kale dhibaataysan weeyaan. Ka'iib waa kaa markaas weeyaan. Isagoo markaa ka'iib ah oo dhibaataysan xaaladiisu, oo weliba maxaa maxsuunan, murugaysan, kasiiru lqalbi waa kaa fasiraya, qalbi jaban. Falamaa balaqa qarna almanaasil, qarniga waxaa la dhaha mataqaanaa sidiisa gumburka aynu u nidhaahno, Soomaalida waxay tidhahdaa garhka ama dabada, buurta yar ee dhuuban ee buurta kale weyn ka go'da, qarni bay Carabtu tidhaahdaa.
Soomaalida halkana waxay u taqaanaa garhka. Garhka buurtu markay buuri ka horayso garhkay odhanayaan, markay ka dambaysana maxay odhanayaan? Buurta ay ka go'an tahay dabada bay odhanayaan. Dabe hebel iyo garhkii hebel iyo Soomaalida dhulkeeda haddaad marto saasay kuwada odhanaya. Marka imika waxa weeyaan waa garhkii sacaalibka iyo dacawyada. Meeshaa marka la marayo qarni sacaalib baa la odhan jira, aan ujeedaa imika qarni manaasil baa loo yaqaanaa. Bacaa Allah ilayhi Jibriil buu Ilaahay u soo diray Nebi Maxamed wa macahu malakuljibaal. Dadkii dhulka joogay haddii markaa ay dhibaata ka qabsatay, waxaa imanaya madadkii samada. Samada ayaa looga soo diray malakul Jibriil iyo malakuljibaal, malagga loo wakiishay buurahan iyo tasarufkooda. Yasta'miru xaalu ka dalbaya amar ah an yutabiqa inuu ku daboolo alakhshabayn. Akhshabaynku waa laba buuroodoo calaa ahli Maka ku daboolo gebigoodaba, laba buurood saa ugu daboolo hareeraa ka xiga. Ila waa malag Ilahay u diray intuu saa u soo rujiyo, uu sidaa ugu afrogo, uu ku daqiiqo, amaba uu gebigooda intuu isu soo kaxeeyo ku masaxo oo sidaa isu qabsadaan labada buurood. Waqad rawa Albukhaari baa wariyey tafsiir alqisa bisanadin, qisadan iyadoo fasiran oo tafsiishan buu sanadkiisa ku wariyay, can Curwa ibni Zubayr can Caaisha radi allahu canha xadaadu waxay uga warantay inanka ay habdheerka u tahay ee la yidhaha Curwa ibnu Zubayr annaha qaalat linabiyi sala allah alay slam, nebiga ayay weydiisay: man ataa calayka yowma, hal ataa calayka yowmun, adiga maalinimo ku soo martay, kaana ahaaday ashadda calayka mid kaaga daran min yowmi Uxudin? Maalintii Uxud dee maxaa rasuulka ku dhacay calayhi salaatu wasalaam? 70 saxaabi baa laga dilay. Bale waxaa ku jiray sayid shuhadaa ee nebiga adeerkii, camu nabiy sal l sl, Xamsa ibnu Cabdimudalib baa ku jiray. Nebiga maxaa ku dhacay? Waxaa markaa lala dhacay seefo iyo dhagxaan iyo god baa lagu riday. Waxa weeyaan markaasi halmadkii uu gashanaa ee birta ahaa ee xadiidka ahaabaa birihiisi galeen. Waxa weeyaan dhoolihiisii markaasi wanaagsanaa ee shariifka ahaa baa la jabiyey, jidhkiisii baa la dakray. Dhibaato weyn baa rasuulka ku dhacday maalintaa calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa waan garanayaa bay tidhi, yaa rasuullah, dhibaatadii ku qabsatay reer tolkaabaana kuu geystay. Dhibaato kaaga weynay maalintaa ma ku soo martay oo kaa qabsatay reer tolkaa? Qaala wuxuu uhi: laqiitu, waan la kulmay, min qowmika, Caashay, qoomkaaga, min qowmiki maa laqiitu, wixii aan kala kulmay dhibaataha. Wa kaana waa ahaaday ashaddu maa laqiitu minhum, wixii aan kala kulmo, ashadda maa shay waxaa ugu darnaa laqiitu minhum oon iyaga kala kulmo yowmulcaqaba, maalintii caqabaha igu darrayd, waa maalintaa Daa'if. Id caradtu nafsii cala bni Cabdi Yaaliil, Yaaliila maalisarif buu noqonaya ninkaa la yidhaahdo Ibna Cabdiyaaliil, ama Mascuud ha noqdo ama nimankii walaalaha mid kale ha ka mid noqdo, Ibna Cabdikulaali, Ibna Cabdikulaal waxay leeyihiin Cabduyaaliil Ibna Cabdikulaal Kinaana la yidhaahdaa, kanna waa laqab ama mahe, waa laba nin oo walaalo ahbo, Cabdiyaaliil iyo Cabdikulaal waa walaale, laba isdhalayba maaha. Laakiin xadiidka maxaa inoogu jira? Sidaasaynu u qaadanay uu xadiidka markaa rasuulka ku soo ansaxday calayh salaatu wasalaam. Laba nin u bandhigay buuhi ninka la idhahdo Cabdiyaaliil ma Cabdikulaal, waa raggii waaweynaa u talinaya meesha, waana markaasi madaxdii weeyaan. Falam yujibnii ilaa maa aradtu, wixii aan ka doonayey igamuu yeelin oo igamu jawaabin. Fandalaqtu, waan tegay, wa ana mahmuum, xaal aan murugaysanahay, aan ahay mid murugaysan. Calaa waji, wejiga waa jihadii weeyaan, dhinaca allaa dhinacaan u jeeday baan u dhaqaaqay. Yacni markay arrintan oo kale kugu dhacdo, adigu ma qiyaasi karaysid haddaanad saaxib alxaal haada ahayn, siday markaa ay noqonayso ma qiyaasi karaysid. Yacni dhibaataa rasuulka qabsatay aanu dhinacu u dhaqaaqaya dooranaynin, laakiin dhinacu u toosnaatay muu u dhaqaaqay. Magaaladan oo dhan aad joogto markaa lagu diido, lagaa mastaafriyo, naga bax lagu dhahdo, aflagaadana lagugu daro, lagugu jeesjeeso, waxa la yidhahdo bahdil iyo waxyaaba markaasi la yidhahdo markaa yani waxa qofka dee naftiisa taabanaya lagu sameeyo, dadkan oo dhan lagu kiciyo, la yidhahdo qof kastooba ama afkacay kala daal ama dhagaxa la dhac, kab la dhac, daasad ku dhufo, sidaad noqonaysaa marka xaalkaaga? Bal sawir, kayf takuun yani xaalatuku. Waan dhaqaaqay buu ihi, falam astafiq, maanaan soo miiraabin oo macnaha ismabaan dareemin, ilaa waxaalanaa biqirni thacaalib, oo tamisi qarni thacaalibka magacaa hore markii hore lahaan jirtay.
Wa huwa almusamaa biqarni almanaasil, waa meesha loo yaqaano iminka qarni manaasil baa la ydhahdaa, Waadilkabiir bay u yaqaaneen. Waa meeshay ka soo xarmadaan dadka reer Najid ee dhulkan Sacuudiga dhinaca bariya ka imanaya, waxa weeyaan kuwa markaasi weeyaan. Farafactu ra'sii, madaxaan kor u qaaday, faidaa anaa bisaxaabatin. Madaxuu kor u qaaday, waxbuu dareemay rasuulku soo maa alayh salaatu wasalaam, mise waaba anigoo waxaan ku sugan bisaxaabatin, daruur oo qad adallatnii iyo hadhaysay. Fanadartu, waana eegay daruurta, faidaa fiiha Jibriilu, daruurta waxaa ku dhex jira Jibriil. Fanaadaanii, wuu yeedhay, faqaala, wuxuu idhi: ina Allaha qad samica, Ilaahay wuu maqlay, qowla qowmika, qoomkaagii qowlkii ay yidhaahdeen, laka adiga, wamaa radduu calayk, jawaabtay kugu soo celiyeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlay oo waa arkay. Samc iyo basar ba Ilahay subxana wa tacala sifooyidkuu leeyahay weeyaan. Waqad bacaa Allaahu ilayka malaka aljibaal, boqorka malaka aljibaal, buuraha malaga loo diray ee loo tala saartay baa Ilaahay kuu soo saaray, lita'murahu, saad u farto, bimaa shi'ta fiihim, waxay aad doonaysa reer Quraysheed inaad ka yeesho. Fiihim waxa weeyaan fii sha'ni Quraysh. Fanaadaanii malaku ljibaal, buuraha malagii loo wakiishana waa ila hadlay. Fasallama calaya uma qaal, intuu salaamay ayuu dabeedna wuxuu igu yidhi: yaa Muxamed, dalika famaa shi'ta. Dalika mubtada khabarkiisu noqon karo, dalika kamaa qaala Jibriil, arrinkaasi waa sida Jibriil kuu sheegay. Famaa shi'ta, fiimaa shi'tana way jirtaa, wixii aad doonto weeyaan. Marka dalika famaa shi'ta waa sidaad doonto, istifhaam weeyaan. Famaa shi'ta, maxaad doonaysaa weeyaan kuu samaynaa. In shi'ta, haddaad doonto, an udabiqa calayhim, aan ku daboolo, alakhshabayn, labadan buurood ee maaragtay Maka hareeraha ka xiga, buurta markaa Abu Qubays la yidhaahdo, ta kalena waxaa la yidhahdaa markaasi Qoceeqaac baa la yidhahdaa. Qoceeqaac ma maaha, waa Axmar. Laba buuro kalea jira. Markaa buurta kale la yidhahdo qolada markaa Thawr ku sheegaya ma jirto. Labadaa buurood midda markaa mid waa Abu Qubays, ta kalena waxay noqonaysaa anu Qoceeqaac, ama waxay noqonaysaa ta kale markaa xagga ka soo jeedee la yidhaahdo Axmar. Labada buuroodoo waaweyn, dhagaxooduna yahay sallax adag oo baabiinaya haddii lagu halaago reer markaasi Maka. Yani waxba Ilaahay subxaana wa tacaala dee ummado badan oo Qur-aankan loogu warramay ayaa sidan oo kale laga yeelay oo mar keliya la halaagay markii ay ambiyadu ku kufriyeen. Iyagana haddii maalintaa uu nebigu dalban lahaa, odhan lahaa kuwani wayna dhibeen, diinna ma qaadanayaan, Ilaahay oo ku dabool, Maka dambe lama arkeen. Qur'aanka ayaa ku soo degi lahaa oo kuu sheegi lahaa halaagoodii maanta, la odhan lahaa halkaa dad reer Makaa deganaan jiray, sidaasaana Ilaahay u masaxay. Laakiin Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala afkiisa kama soo saarin. Nebigeenna maxaa loo soo diray? Raxmatan lilcaalamiin baa loo soo diray. Low kunta fadan qaliida alqalbi lafadu, low kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum baa ka horreysay. Fabima raxmatin min Allah linta lahum. Waa naxariis baa Ilaahay geliyey, u naxariistay nebiga, ummaddana Ilaahay u geliyey, waana raxmad baa loo soo saaray. Waa raxman muhdaad. Nebi Maxamed waa hadiyad raxmada oo Ilaahay soo diray. Idan ma odhanin ey la facaltu ayaan markaasi samayn buuri sidaas haddaad doonayso. Walakhshabaani kuma jabalaa Maka, Abu Qubays waladii yuqaabilu, waxa weeyaan wahuwa Qucayqicaan amaba Axmar. Qaala nabiyu sala la alay slam, nebigu waxa uu yidhi: bal arju, waxaan rajaynaya, an yukhrij Allah, Ilaahay saaro, casa wajalla, min aslaabihim, ka soo saaro dhabaradooda, min yacbud Allaha casa wajalla, axad Ilaahay caabudaya, waxda munfaridan, xaalu Ilaahay kelidii, laa yushrik bihi shay-an, addoom Ilaahay caabudaan ka rajaynaya dhabarkooda inuu ka soo baxo. Nebi Maxamed waxaa loo sheegay nebi dhan oo la yidhaha Nebiyullaahi Nuux, 950 sannadood buu qoomkiisii ka dhex baaqayay. Idan muxuu beegsanayaa Nebi Maxamed? Wuxuu go'aansaday Maka inaanu ka tegin oonu ka qaxin oo uu ku noqdo, oo hadday kuwa maanta nooli kulligeed beeniyeen, kuwa dhabarkooda iyo tagoogooda ku jira dhalan doona, inuu kuwa rajo ka qabo inay ka soo baxaan qaar diinta intay rumeeyaan u jihaaday. Waxaa la rabaa qofka daacigaahi mustaqbalka inuu eego xaaladda raahinka imika ha ku xisaabtamin. Waa inaad u sahamisood hilaadiso mustaqbalka dacwadda ee iman doona markaas weeyaan. Wa fii hada aljawaab, jawaabkani aladii adlaa bihi rasuul sal la alay slam, rasuulku bixiyey, tatajallaa, waxa uu yahay kii ay faydmayso shakhsiyatuhu alfadda almunfarida wey, shakhsiyaddii keliyowday Ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku daahiraysaa. Wamaa kaana calayhi min alkhuluq alcadiim, iyo wixii uu rasuulku ku sugnaa akhlaaq wanaagsan oo weyn. Innaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilaahay ku yidhi, soo maha? Laa yudrak gawruhu, gawrku moolkaa la ydhahda fog ee hoos dhulka ugu raaracsan, yacni yoolkiisa aan la gaadhaynin. Waa yani akhlaaqan muggeeda iyo moolkeeda cid gaadhaysaa jirin. Wa afaaqa rasuulullah, rasuulka calayh salaatu wasalaam wuu baraarugay. Faaqadu waa taha. Markii hore mahmuum buu ahaa, maxsuum buu ahaa, makruub buu ahaa, wuu kurbanayay, wuu dhibaatoonayay, wuu murugoonayay. Yacni hadday ku soo marto maruun dhibaatooyinka noocaasi ee aad u fikirto, waxyaabaha yani tashwiishka ah ee kugu guuxaya waxay noqonayaan wax aad u layaab badan. Wuu markaa wadma'ana qalbuhu, qalbigiisuna uu xasilay, liajli hada nasri, nasrigana alghaybiya, xagga qeybka ka yimi, alladii amadahu Allahu calayhi, Ilaahay nebiga u fidiyey, min fowqi sabca samaawaati, toddoba samo dushood baa looga soo fidiyey. Uma taqadama, wuxuu hore ugu maray fii dariiqi Maka, waddadii Maka ugu socday, xataa balaqa Waadi Nakhl, Waadi Nakhla meesha la yidhaahdo Maka iyo Madiino, Maka iyo Daa'if u dhexaysa, bartaasuu rasuulku gaadhay. Wa aqaama fiiha ayaaman, markiiba Maka muu geline, u nagaaday, bartii buu iskaga nagaaday. Wa fii Waadi Nakhla mawdicaan, meeshaa Waadi Nakhli la yidhaahdo laba goobood bay leedahay, yasluxaani u suubanaya liliqaamati in lagu nagaado. Asayl lkabiir meesha la yidhaahdo wazaymana, laba makaan weeyaan. Labadaa waadi waa laba waadi oo in la dego ku habboon. Limaa bihima, waxay ugu habboon yihiin, sababtu waxay tahay limaa bihima waxa ku sugan oo ah min almaa'i, biyay leeyihin, waalkhasbi, barwaaqana way yihiin, waa dhul barwaaqa hodana. Walam naqif, maanaan helin buuri, ismaanaan dul taagan calaa masdar, masdar oo uu markaasi yucayinu meel daliilaho markaa wax laga soo qaato, yucayinu mawdica iqaamatihi, cayimaya bartuu ka degay rasuulku calayh salaatu wasalaam fiihi waadiga Waadi Nakhli, bartuu ka degay wax cayimaya ma hayna buuri, odhanaya bartaasay hayd, laakiin meeshaa dhexdeeda inuu degay rasuulka calayh salaatu wasalaam ayuun baynu haynaa. Wa khilaal iqaamatihi, iqaamadii rasuulku uu nagaaday dhexdeeda, hunaaka bartaa iyada, bacaa Allah, Ilaahay wuxuu soo saaray ilayhi nebiga nafaran, jamaaco, min aljinni. Toddobay ahaayeen jinkani ama sagaal. Nasiibiin meesha la yidhahna way ka yimaadeen. Culimmada qaarkood waa ku kala duwan yihiin wakhtigan ay markaa jinku la kulmeen, ma wakhti uu rasuulku markaa bacdu saxaabatii isagoo wata Maka ka soo intiqaalay, Suuqulcukaadna uu ku soo socday ayuu meesha yimi, mise waa laabashadiisii? Way yidhaahdeen labadaba. Xadiistuna markaasi waa ku soo aroortay, walowba ha kala sixo bataan. Meeshaa dabeedna waxaa ugu yimi jinka. Jinka markii uu Nebi Maxamed soo baxay, caadadoodu waxay ahayd intii ka horraysay samada koraan, deedna malaa'igta ay dhegaystaan, waxyiga Ilaahay soo maqlaan. Markii Nebi Maxamed la soo saaray, waa la xidhay samadii, waran cireedkaa ku batay. Deedna markii waran cireedku ku batay, shaydaankii weynaa Ibliiskii waa ashkatoodana, wuxuu ihi sababtu waxay tahay dhulka arlada waxbaa ku soo biray, soo sahamiya. Bale wuxuu ihi dhulka oo dhan carradiisa ii keena, waan ursanayaa. Deedna wuu ursaday carradii Xijaas buu ursaday, meeshaa Maka carradeedii buu ursaday. Saaxiibkiina samada laydinku diiday halkaasuu joogaa, ka baadi doontaga buu yidhi. Markaa toddoba ka mid a jinkii Nasiibiin baa yimi. Halkan markay marayaan baa habeenkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee dacwada markaa dee sahaydeeda waxaa ka mid a, mataqaanaa adig dacwada soo ma sahay qaadateed? Markaas idhahda dacwadaan u baxaynaa, sharaab iyo sahay iyo shidaal iyo baabuur iyo sahay baan dacwada u qaadanaynaa. Sahadii dacwadda u baahantay ma taqaanaa? Waxa weeyaan markaasi waa cibaado. Dacwaddaad waxay u baahan tahay cibaado, waxay u baahan tahay habeenkii salaad, duco, tahajud iyo fadli fara badan iyo dikri iyo qur'aan iyo wax walba leh ay u baahan tahay. Rasuulku halkaa markuu yimi habeenkii buu iska seexanayay, dhibaato iyo safar iyo socdaal buu ku yimi, may salaad dheer buu tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bartaa ayuu salaad ku tukanayay, qur'aan buu markaa akhrinayay, kor buu qur'aanka u qaadayay. Jinkii meesha maraya markay arkeen ay dareemeen ayay ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dakara Allah fii mawdicayni, laba goobood buu Ilaahay ku sheegay min alqur'aani ka mida, fii suurati Al-Axqaaf mid weeyaan, waana sida tan aayaadkeeda 29 ilaa 31 ilaa iyo 32. Ilaahay baa wuxuu ihi waid waqti wadkur yaa Maxamed, dadka uga sheekee, id waqti sarafnaa aan soo leexinay ilayka xaggaagaan u soo leexinay nafaran koox minal jinni ka mida, yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan alqur'aana, qur'aankii dhegaysanaya markaad akhriyaysa. Falamaa goortii xadaruuhu ay soo xaadireen qur'aankii iyo rasuulkii akhrinayay, qaaluu waxay yidhaahdeen ansituu. Edabta jinka eeg.
Soomaalida bini aadamka iyo qayrkood waa walqow fiihi, Qur'aan hadday maqlaan ma dhegaysanayaan. War aamusa bay yidhahdeen. Insaadkuna laabudda min istimaac, insaad keliya maaha, maca dhegaysi ayaa ku jira. War aamusa oo dhegaysta bay yidhaahdeen. Falamaa qudiya, markii Qur'aankii la dhameeyey, rasuulku khalisay calayhi salaatu wasalaam, way qaateen Qur'aanku wuxuu sheegaya, waynay fahmeen. Wallow, way jeesteen, ilaa qowmihim, tolkoodii bay ku noqdeen iyo qoomkay ka yimaadeen jinka ahaa, mundiriin xaalayyihiin kuwii digaya, digniin bay la dhex galeen. Qaaluu, waxay dhahdeen, yaa qowmanaa, tolkayow, innaa annagu samicnaa, waxaan maqalay, kitaaban, kitaab oo Qur'aana, unsila, la soo dejiyey, min bacdi Muusa, Nebi Muuse dabadii. Waxaa meesha ka cad markaa jinkan inay haysteen wixii ka dambeeyey, aan iyagu kitaabka ila haysaneen Nebi Muuse, kitaabkii Tooraadeed ay og yihiin oo kii Injiileed may xusin. Nebi Muuse dabadii baa markaa kitaabkan la soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay kitaabkani kii rumaynaya, limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horraysay Towraad iyo Injiilba leh. Yahdii, xaal uu hanuuninayo kitaabkan, ila alxaqi, shayga xaqa iyo caqaa'idda, wa ilaa ariiqi mustaqiimin, wa ilaa ariiqi mustaqiimin, waddo toosan oo dee cibaadaadkii iyo acmaashii wanaagsanayd iyo ariiqii iyo akhlaaqdii wixii wanaagsanaa, diintii oo dhan, sharaa'icdii ayuu ku hanuuninaya. Yaa qowmanaa bay dhahdeen, reer tolkayow, ajiibuu, maqla oo yeela, daaciyallaahi, daaciga Ilaahay xaggiisa ku baaqaya, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka ka dhegaysteen. Wa aamanuu bihi, wa aaminuu bihi, waa amar, rumeeya. Wa aaminuu bihi, rumeeya daaciga. Maxaa jazaagii noqonaya amarkaa? Jazaagiisa iimaanka muxuu noqonaya abaalmarintiisu? Yakfir lakum, Ilaahay baa idin dhaafi doona, min dunuubikum, dembiyaalkiinu idinka dhaafi, wayujirkum, wuu idin badbaadin, min cadaab, cadaabna wuu idinka badbaadin. Culamada qaar baa odhanaya jinka muslimka, muslim iljin, jinka kuwiisa muslimiinta naarta laga badbaadinaya, laakiin janno ma galo, janno ma galo. Walaakiin hase yeeshee maxaa raajixa? Inay muuminiinta jinku sida muslimiinta janno gelayaan. Lam yadmithunna insun, insun miyamaa horey mise jin? Insun walaa jaan, insun qablu walaa jaan. Xuuralcayn bay leeyihiin aanay bakaaradooda uga horaynin mid insiya iyo mid jini toona. Haddaba sow markaa jinku jannada ma joogaan? Ila xuuralcayntu jannaday joogtaa, sooma? Waxa weeyaan qowlkaasaa ka raajaxsan. Naartaa laydinka badbaadinayaa bay yidhaahdeen. Wa fii suurati aljanni Ilaahay baa wuxuu ihi: qul uuxiya, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed yaa la amraya, qul waxaad tidhaahdaa, isagaa la amrayaa. Weliba waxa weeyaan irsaal khaas baa la idhaahdaa. Meel kastood Qur'aanka qul ku maqasho, waxa uu rasuulku ku amran yahay laftigaa qul lagu bilaabay si toosa inuu ummadda u gaadhsiiyo. Wuu amran yahay waxyigoo dhan inuu gaadhsiiyo, weliba kan si khusuusi ah. Midda kale, Qur'aanku inuu yahay risaalad xagga Rabbi ka timi, biwaasitati malkul Jibriil ay ku soo gaadhay, qowl rasuul leeyahay aanan shaqo ku lahayn ee yahay markaasi qowlkii Ilaahay. Nin beri oo yacni dawaaqiidan adduunyada ka mid ah ayaa yidhi: qul maanta looma baahna buu yidhi. Kitaabul Axmar waxa la idhaha buu la baxay. Waa ninkii la odhan jiray Qadaafi. Wuxuu ihi: qul Qur'aanka maxaa dhex dhigay? Qul way dhammaatay markii rasuulka lala hadlayahayde, waa ka soco buu yidhi. Qur'aan bilaa qula soo saara buu yidhi. Qur'aan bilaa qul ah soo saara. Qur'aanka oo dhan qul buu ku yimi, fariin buu ahaa, saasuu tilmaamaya. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin oo xaqiiqa ah, minhu bada wa ilayhi yacuud, isaguu ka soo baxay, dibna wuu ugu noqon doonaa. Qulna laga bedeli maayo ilaa iyo ammaanadaas sida ay ku timi Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu ka qaato, quluubtana ka laabo, kutubtana laga masaxo, oo aakhir zamaanka u dambeeya uu noqdo. Saasuu ahaanaya Qur-aanku, cidina ma bedelayso, cidina ma xarifayso. Mid Kitaabul Axmar la soo baxay wuxuu doonaa la soo baxayo, mid irhaab ku sheegay la yidhahda masdaru lirhaab alyawm huwa alqur'aan, way xukumeen marra Yahuud iyo Nasaaradu yidhahdeen Qur'aanku waa masdarka irhaabka, waxay doonana ku idhahdaan. Inaa naxnu nasalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Waxaad tidhahdaa uxiya, waxaa la waxyooday, ilaya, aniga. Maxaa lay waxyooday? Annahu istamaca, arrin buu inuu yahay, istamaca, inuu dhegaystay, nafarun, jamaaco, min aljinni ka midi ayaa dhegaystay Qur'aanka. Faqaaluu, waxay idhahdeen, innaa anagu samicnaa, waxaan maqlay, qur'aanan, Qur'aan baan maqlay, cajaban, Qur-aankooda cajaba, aad u layaab badan, yani balaaqadiisa iyo siduu u tansiiqsan yahay, wuxuu ka warramayo cajiiba. Markaas yahdii, hanuuninaya dadka, ila rushdi, shayga hidaayadda iyo sawaabka iyo xaqa ayuu ku hanuuninaya. Fa aamanaa bihi, waanu rumaynay. Jinku markii ugu horreysay aayaad Qur'aana ay maqlaanba way rumeeyeen. Hadda waa markii ugu horreysay, maba soo fikirinba. Wa an nushrika, faaamanaa bihi walan nushrika, ma shariig yeelayno, wadaajin mayno, birabbina axadan, Axad yani waxa weeyaan markaasi waa nafyi siyaaq, soo maaha? Waxa weeyaan axad, laa malak muqarab walaa nebi mursal walaa nebi saalix walaa xayawaan walaa gayr, wax Allah waxaanu Ilaahay ugu shariik samaynaynaa ma jiro. Ilaa tamaami alaaya 15, aayadda 15aad, min 1 ilaa 15 ka gaadh. Wa min siyaaqi hadi alaaya, aayaadkan siyaaqa habkay u socdaan, siyaaq waa kaa aayadahan waxaa ka mida, wahada weliba wakada waxaa la mida saasoo kale min siyaaqi riwaayaat, axaadiista iyo riwaayaadka siyaaqooda, alatii waradad soo aroortay fii tafsiiri hada alxaadith, dhacdadan. Aayaadna waa ka warrameen, axaadiis saxiixa oo fasiraysaana way jirtaa. Riwaayaadka waaridka iyaguna ku soo arooray tafsiirka xaadidkan iyo dhacdadan siyaaqooda maxaa ka mid ah? Siyaaqooda waxaa laga qaadanaya, tabayan waxaa caddaanaysa ana nebiya, nebiga calayh salaatu wasalaam, lam yaclam ma ogeyn xuduura dalika nafar min aljinni, kooxdan jinka ah markay meeshii waadi Nakhli ugu yimaadeen muu ogeyn, xayu goor xiina goortii xadaruu ay soo xaadireen u yimaadeen isaga, wasamicuu ay dhegaysteen Qur'aanka muu ogeyn. Wainamaa calima bacda dalik, waqtigaa dabadeed buu ogaaday, xiina adlacahu Allaahu calayhi, markii Allah alacsiiye khabarkooda, bi haadihi alaayaat Ilaahay uu ku tusay, aayaadkan loogu warramay ayuunbuu ogaaday. Wa anna xuduurahum haada, xaadiritoonkoodaasina ay soo xaadireen, kaana liawali maratin, kolkii ugu horreysay rasuulka la kulmaan u yimaadeen bay ahaayde, oo rasuulku isagu muu ogeyna. Wayaqtadii waxaanuu keensanayaa siyaaqa riwaayaat, habka markaa axaadiista iyo riwaayaadku ay ku soo arooreen, annahum iyagu wafaduu inay yimaadeen wafdi bacda daalika, intaa ka dambaysay, miraaran, dhowr jeer bay nebiga u yimaadeen. Xadiista markaa saxiixa sida Cabdillahi bn Mascuud ba uu ka warramayo, Makay ugu yimaadeen dhowr jeer nebiga calayh salaatu wasalaam. Markii u horreysay markay la kulmeen ay ogaadeen rasuulka inuu yahay yani rasuulkii khaatimul ambiya iyo wixii lagu soo dejiyey. Markii dambe iyagoo islaamay intii markiiba dadkoodii u tageen, tiro mucayana culamada qaar ay sheegayaan oo muslimiina ilaa 70 iyo waxbay sheegayaan ayaa nebiga ay u yimaadeen. Yaa u soo dirteen markay yidhaahdeen nebiga noogu yeedha? Ma mid jinka ka mida u soo direen? Ma insi bay u soo direen? Yay u soo direen? Jin yaa arkaya? Yaa afgaranaya? Jinku waa wax jira oo makhluuq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina kala qariyey. Laakiin innaga maanta waxaa jira dad caqlaaniyiina oo la yidhaha itusoo itaabsii, ma yaqaanin wax qayba inay rumeeyaan, wax qayba inay rumeeyaan ma yaqaanin. Jin ma jiro bay iska odhanayaan. Qaar baa odhanaya waa khuraafaad ay wadaadda ku shaqaystaan oo markay kuwan cilaajka furay dacaydanayaan. Wax jin la yidhaahdaa ma jiro, waxa ma jiraan bay ku odhanayaan. Iyagu waxay ka duulayaan indhaheennu ma arkayaan. Horta adigoo su'aal baad isweydiinaysaa, kaa'inaadkan jiree makhluuqaadka Ilaahay miyuu ugu talagalay waxaan jiro oo dhan indhaheennu arkaan? Imika wax jira baa jira oo aanay indhahaagu arkaynin, meel fogba ha tegin. Bal innaga naftan inugu jirta maanu aragnay? Naftan aynu ku dhaqdhaqaaqayna inugu jirta, markuu qofka ka baxo jasadkanuu noqonayaa jamaadka ah een dhaqdhaqaaqa lahayn, ma arki karno. Malaa'igtan ma arki karno, jinkan ma arki karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu indhaheennan u diiday inaynu aragno ayaa jira. Iminka maanta adduunyada waxaa inagula nool qaarado, qaarad dhan oo Yajuuj iyo Maajuuj ku nool yihiin. Bini aadanka adduunyada joogoo dhan way ka badan yihiin. Adduunkan cirka u baxay ee dayax gacmeedka iyo aqmaaru sanaaciga samaystay maxay u arki waayeen? Eesh jawaab? Waa Ilaahay uma ugu talagelin ilaa waktiga Ilaahay doono mooye indhaha bini aadamku inay arkaan Alla uguma talagelin. Dajaalka la yidhaha soo maartan, jasiirad ku taalla xeebahan dhow Shaam iyo Yaman ka mida weliba ayuu ku katiinadaysan yahay. Tamiimu Daariya waa kuwii soo arkay ee ay loo sheekaysteen uu weliba su'aalaha weydiinayay. Maxaa loo arki waayey? Maanta meel walba cagtaa la dhigay, meel walba waa la eegay, maxaa loo arki waayey? Ma la arkayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu indhaheennaa u diido ma arkayaan. Wax badan aanay indhaheennu qabanin baa jira. Jinkanaa ka mida markaasi weeyaan. Waa shay qaybiya, waana waxa qanaacada bini aadamka iyo caqiidada ku kala duwanaanayso. Qofna qaybkanuu rumaynaya, qofna wuu inkiraya. Iyagu kuwani way diidan yihiin jinku, laakiin wuu jiraa. Jinku markii ay rasuulka u imanayeen geed bay soo dirteen. Waxay dhahen orodoo geed yahaw tago, rasuulka u tago, noogu yeedh. Adiga markaa iminku kii jinka diiday geed baa hadlayna wuu la yaabi doonaa. Marka geed baa hadlayna wuu la yaabi. Geedka geed baa siduu sameeyey? Geedku wuu soconaya, wuu dhaqaaqaya, geedku wuu soconaya, amar nebi ee marka ayuu ku socdo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin bannaan buu maalin ku xaajo gudanayay, dabeedna meeluu ku asturtaa buu waayay. Laba geedoo yaryaroo midna wax asturayn goonidiisuu kaana u yeedhay, war kaasow kaalay buu yidhi, geedka ahow, kaa kale geedka ahana u kaalay. Markaasay labadii geed isku soo urureen, rasuulkii bay soo dugsiyeen oo way soo xaydaabeen. Markuu xaajadiisii dhammaystay wuhi, waryaa mid walba halkaa ku noqo. Geedkii kalena halkaasuu maray, kii kale halkaasuu maray. Waa mucjiso mucjisaadka rasuulka ka mid ah, kana mucjisaadkii rasuulkay ka mid tahay. Geedkiioo soconaya yidhi rasuulullah, jinkii baa kuu yeedhaya. Nebigu muu odhan geed hadlaya, geed soconaya laba arage, dee wuu garanaya inay arrin mucjisaadta uu tegey. Jinkiibuu dabeedna habeenkii oo dhan ayuu akhrinayay wixii su'aalay weydiinayeen ee qur'aankii. Saxaabadii siduu ula joogay inbuu ka dhaqaaqay, may saxaabadii garan meeshu qabtay. Cabdullaahi Mascuud wuxuu ka warramayaa waadiyaasha Maka ku yaalla midaanay marin habeenkii ma jiro. Il walba way ka soo yeen, gol walba way mareen, waadi walba way mareen. Waxay dhaheen rasuulka dhulkanba ma joogay, balaayo cirka ula duushay, waa la ikhtiyaalo, waa la dilay. Waxay dhahdeen waxaanu barinay shara leylati, qowm ay ku baryaan habeenka ugu shar badan ayaanu barinay. Salaadii horu rasuulku halkaa dhinaca buurta Xero la ydhaa buu ka soo baxay, qaari Xiraa ku yaalo. Yaa rasuulallah, xaloo dhan baanu muruge dishan baabanaan meel walba ka dhacday, maxaa ku helay? Suu jinkii baa ii yeedhay, dabeedna aan u soo akhrinayo. Subaxdii markay tukadeen bay israaceen. Wuxuu dulgeeyey meeshay dabka ku shiteen, halkii ay marmareen iyo waxa iyo raadadkoodii, wixii oo dhan buu tusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahay kula soo heshiiyeen waxaa ka mid ah cuntaanu doonaya rasuulullah. Wuxuu yidhi lafta bini aadamku bisinka ku xusaan markay qalayaan ee meelaha ku tuuraan gacanta ku dhigtaan, halkaasaa laydin joojinaya, waxaad doontaan baa ka cunaysaa, idinka maran mayso. Xoolihiinnana saalada bini aadamka xoolahoodu ay dhigaan ha daaqaan. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi labadaha kaga istijoonina, lafta iyo saalada laguma istijoodo, kaadida layskama biyo. Waa u dhaafay. Wa xaqan waxaa xaqa kaana hada alxaadis, waxaa xaqa oo jira inuu yahay xaadiska dhacdadani nasran aakhar, guul kale weeyaan. Amadahu allaahu min kunuusi haybi, Ilaahay uga soo fidiyey rasuulka xagga haybkan markaa kunuustiisa uu ku kaydsan yahay, almaknuun, kaasoo markaa ilaashan oo markaa bijunuudi Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu markaa ku ilaaliyey ciidamo allatii laa yaclamuhaa aanu ogeyn ilaa huwa isaga mooyaane. Uma ina alaayaati alatii aayadaha nasalad ay ku soo degtay, allatii aayadahu nasalad ay soo degtay bisadadi hada, allatii aayadaha nasalad soo degtay bisadadi hada alxaadis, waa muqaabilka xaadiskan iyo dhacdadan ku soo degay arrintiisa, kaanad waxay ahaatay fii tayihaa, gudaheeda iyo dimnigeeda waxay xambaarsantah oo ku jira bishaaraat, bishaarooyin ku bishaarinaya binajaaxi dacwati nabiy, nabiga dacwadiisa inay guulaysanaysa calayhi salaatu wasalaam. Wa anna aya quwatin, awood kasta min quwaati alkowni, koonkan quwadaha ka jira ka midii, laa tastadiicu inaanay awoodi karaynin an taxuula inay teedo baynahaa dacwada wa bayna najaaxihaa iyo guusheeda in la kala dhex galo abadna ma kari karaan. Maanta isku dar, quwaddu waarsaa timi, naataa timi, mid yahuudaa timi, mid shiica iyo raafidaa timi, intuba way isugu kaa yimaadeen, waanay heshiiyeen, way kuu heshiiyeen. Laakiin waxaa ballan Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaaday dacwada islaamku inay guulaysan doonto. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu sheegay markaasi yuriiduuna an yudfiu nuur Allahi wayaaba Allah ilaa an yutima nuura. Nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu taam noqon doonaa. Raafida iyo yahuud iyo nasaara iyo wixiisa soo bahaystay weligoodba markaasi ma joojin karaan. Ilaahay baa wuxuu idhi waman laa yujib daaciya Allah, jinkii buu ka warramayaa. Jinkii baa waxay idhahdeen waman laa yujib, axadka aan ajiibin aan aqbalin daaciya Allahi, daaciga Ilaahay waa rasuulka, falaysa bimucjizin, mid cajsi gelin kara oo fakan kara maaha, fil ardi, Ilaahay ka carari kara oo ka badbaadi kara dhulka dhexdiisa. Walaysa lahu min duuni, axadkaasi ma yeelanayo Allah sokadii awliyaa cid u gargaarta. Ulaaika mankaasaa la jamcinaya xagga macnaha. Ulaa'ika dulka caynkaa ku suganina fii dalaalin, waxay ku sugan yihiin markaasi gef iyo khada iyo habow mubiin bayina oo cad, way lumeen. Waa mar kale suuratuljin Ilaahay wuxuu ihi wa annaa danannaa, jinkii baa waxay idhahdeen wa annaa danannaa, danigu iminka waxa weyaan cilmi iyo yaqiin, waxaan ogaanaan yaqiinsannay an lan nucjiza Allaha, inaanaan Ilaahay ka fakan karin oo aanaan cajsi ku ridi karin fil ardi, dhulka dhexdiisa. Haddaabaan isnaano fakadoo dhulka gala, kama baxsan karno. Walan nucjizahu haraban, Haddaan isnaano afaaqda adduunyada u cararo, harab iyo baxsasho sameeyana, ma cabsi gelin karno. Ilahay isu dhiibna marka, firu ila Allah, meel kale ma loo carari karo. Addoommadan maanta Ilaahay ka carara ee diinta iyo xaqa ka hor yimina waxba kama dhimayaan, naftooda ay halaagayaan. Ama amaama hadihi nusra, yani nusrada wejigeeda iyo horteeda, wa amaama hadihi albishaaraat, iyo bishaarooyinka imika nayloo sheegay amaamkeeda iyo horteeda, aqshacad, waxaa ku hor kashifmay saxaabatu lka'aabati waalxusni. Ka'aabada iyo xusnigu waa laba aan kala fogeynoo murugada iyo dhibaatada saxaabteedii iyo daruurteedii baa laga cabiray. Waa aqshacad, mid faydantay weeyaan oo umay babac dhigin bushaarooyinka iyo nusrada. Walyasu iyo markaa xusnigii iyo yasigii wada socday, allatii taasoo kaanad ahayd mudabaqa, mid ku dabaqan calayhi rasuulka, mundu an kharaja, intuu ka soo baxay laga bilaabo, min adaa'if, madruudan xaaluu yahay mid la caydhiyey, madxuuranna waa la macnee la fogeeyey. Asalka daxriguna waa dardiga iyo ibcaadku weeyaan, waa isku macnay labada kelmadood noqonayaan, la eriyo qofka lana fogeeyo. Wuxuu noqday markaa madruud madxuur sidii Nebi Maxamed. Eg maanta, Ilaah baan kugu dhaarshay, fa anta saaxibu linsaaf, ninka Yahuudda iyo Nasaaradu u dhaashinayaan, ay sumcadda iyo magaca u samaynayaan, ay waddamadooda u ogol yihiin, ay shirarkooda u ogol yihiin, wixii markaasi haba yaraatee shidan aba shidan ay isu dhimayaanba aanay jirin, keebaa sunnihii rasuulka ku taagan calayhi salaatu wasalaam, iyo ninka mabaadidooda iyo jaahiliyadoodoo dhan intuu ka hor yimuu inkiray, dhulka iyo cirkaba loo diiday, madruud madxuurkaa sidii Nebi Maxamed, keebaa sunnihii rasuulka waafaqsan? Aljawaab cindak, aljawaab cindak. God uu galo iyo geeduu ku dhuntuulay, markay gaalnimada ula yimaadaanna wuu inkiraya. Hadday gaalnimo ula yimaadaan, abaa, ma aqbalayo. Hadday yidhahdaan xuluul insaaf baanu kaa doonaynaa ee iska daa mutashadidnimada oo xoogaa ka soo yara tanaasul, annaga waan kuu soo tanaasulayn, abaa. Hadday fuxshi iyo dhaqan xumo ula yimaadaan, abaa. Hadday adduunye iyo madaxnimo ugu baaqaan, abaa, wuu diiday. Ma aqbalaya ila alxaq, ila alkitaab wasunna wa iqaamatu shariicati illahi fi lardi, fii ardi, wa rafcu raayati aljihaad. Waxaan ahayn ma aqbalayo, wax kaloo dhan ma yeelayo. Keebaa sunnihii nebiga ku taagan calayh salaatu wasalaam? Wallaahi haddaad saaxib alxaq tahay, laabudda qasab inaad madruud noqonayso, madxuur, ay ku eryayaan, ay ku caydhinayaan, walow kuwii tolka kula ahaana ha noqdaane, shaki ma ka jiro. Xataa samam, rasuulku wuxuu go'aansaday, wax kaloo dhan buu dhagaa ka furaystay oo aan ahayn cala alcawda, inuu laabto ilaa Maka ku laabto, wa cala alqiyaam, iyo inuu qumo oo isu taago biistinaafi khudatihi luula, qorshihiisii ugu horreeyey inuu dib u bilaabo istinaafo. Istinaafku waa kaa fii cardi lislaami, uu islaamka soo bandhigo, wa iblaaqi risaalati illaahi, iyo risaaladii waxyiga Allah alkhaalida ee waaraysana uu gaadhsiiyo addoommada, binashaadin, si firfircoon oo jadiidin, binashaadin jadiidin, firfircooni cusub oo hor leh uu la yimaado, wa bijiddin, iyo dadaal xamaas iyo weliba xamaas dheeraada. Xiinaidin qaala lahu Zayd bnu Xaarisa, waa la wada tashanayaa dee, ninkan la socdaa rasuulka tal uu soo jeediyey Zayd bnu Xaarisa, khiyaaraadka hor yaalana rasuulka ka mid bay ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi Zayd bnu Xaarisa: kayfa tadkhul calayhim, si aad ugu gashaa reer Maka, waqad akhrajuuka, iyagoo ku soo saaray, yacni Qurayshan buu ujeeda. Yaa Rasuul Allah, miyaad ku noqonaysaa buuri? Waabay ku soo eriyeen, way ku soo saareen, maynu arda Ilahay waa waasic, dhulkaa iska qabanno oo meeshii saxaabadaadi mareen aanu marno, ama meel kale aan tagno, ama halkan iska joogno. Maxaynu kaga noqonaynaa? Ila waabayna dilayaan oo waa kuwii ku soo eriyee. Muxuu ku jawaabay nebigu calayh salaatu wasalaam? Khiyaaraadkii kale oo dhan way go'een nebiga agtiisa, inuu Maka ku noqdo waxaan ahay, dhibaatada ka horaysana wuu arkaya. Faqaala waxa uhi: yaa Zayd, ina Allaha, Zaydow, Ilaahayn jaacilun, waa mid yeelaya, limaa taraa, dhibaatadan aad arkayso, farajan baa Ilaahay u bixinaya. Ilaahay wax dhibkan kurbada lagu qaado Ilaahay keenaya, waa makhrajan iyo.